Caawa magaalada Muqdisho waxa ay soo gaarsiisay 11 qof oo ka mid a dadkii dhaawacyada culus ka soo gaareen dagaalka maalintii lixaad ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhaawacyadan oo ay isugu jiraan dad aada u daran ayaa durbo loo gudbiyey goobaha caafimaadka si loogu baxnaaniyo, iyadoo goobta lagu diyaariyey gaadiidka gurmadka degdega. Wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimaha waaxda caafimaadka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa dadkan kusoo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Agaasimaha waaxda caafimaadka hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Cabdulaahi Muuse Axmed Doctor Fanax ayaa ka warbixiyey dhaawacyadan tiradooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Galab wanaagsan. Wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, mas-uuliyiinta kale, bahda saxaafadda, waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii galabta waxay ahayd galab kale oo shaqo oo aan ugu gurmanayno dadkii Soomaaliyeed ee waxyeeladu ay kasoo gaartay shaqaaqooyinka ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii dadkaasoo ay u istaagtay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka uu hormuud ka yahay guddoomiye Maxamuud Macalin, soo daabulidooda iyo maxaa la yidhaahdaa u gurmashadooda. Sida aad la wada socotaan, waddankan wuxuu u baahan yahay isgarabsasho iyo wax wada qabsi iyo in dadka ay isku naxariistaan oo iscaawiyaan. Maadaama ka hay-adda maareynta masiibooyinka ahaan annagana mandatekeenna ay tahay ka jawaabidda xaaladaha deg dega ah, ayadoo awaamirta guddoomiye Maxamuud Macalin aan fulinayno iyo Prime Minister Xamse, ayaa dadkii soo daabullay. Galabta halkan waxaa yimid 11 bukaan oo qaba dhaawacyo kala duwan. Maalin dhaweydana waxaan keenay 18. Hadba bukaanada siday xaaladooda u culus tahay ayaan maaragtay u keenaa waddanka. Runtiina waxaan rajaynaynaa wixii waddanka wax looga qaban waayo inaan la raadino deeqa caafimaad oo dibadda ah. Hay-addana mar kasta waxay u taagan tahay gurmashada dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dhibaata kasoo gaartay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan in allaale intii ka shaqaysay oo ugu horeeyaan tiimka wasaaradda gargaarka ee maamulka Puntland iyo tiimka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Puntland oo hogaaminayo wasiir Jaamac iyo agaasime Xaashi. Intaba waan u mahad celinaynaa hawsha adag ay baryahan ay nala qabteen. Runtii ka dowladda Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaynaa qaybaheeda gargaarka meel kasta oo dhibaata ay ka jirto inaan maaragtay gurmad noocan oo kale ah aan la gaarno.
Wasiirka boostada isgaarsiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Jaamac Xasan Khaliif iyo xildhibaan Zahra Bundugte oo ka tirsan baarlamaanka federaalk ayaa u mahadceliyay hay-adda maareynta sida ay isugu howshay gurmadka ay u fidisay walaalaha Soomaaliyeed ee dhibaatada rabshadahaasi ka soo gaaray.
Hay-adda maareynta masiibooyinka iyo qaranka Soomaaliyeed jawaabaha ay ka bixinayaan daryeelidda dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka soo gaareen, waxaan anoo ka faa'iidaysanayaa runtii waktiga iyo munaasabaddan aada iyo aada uga xunnahay in shacab Soomaaliyeed maalin walba qori dhuntis kaga hayaan oo waxyaabaha noocaas oo kale ah. Maanta Soomaali dad kama go'o. Waxaan runtii la yaab leh oo aada wax looga xumaada in Soomaaliya dagaal weli dagaalamayso. Dadkaas Soomaaliyeed kuwa maanta chance ka u helay ama nasiibka u helay in dowladdu kaalmayso, meel dowlad la soo gaaro, waxaan shaki ku jirin inay jiraan boqolaal meelaha dagaaladu ka dhacayaan Soomaaliyeed oo ama ku dhintay meel cidlo ah ama meel cidla ku silcayo oo aan noolayn, weli nafta ku jirta laga yaaba inay jiraan. Aad baan uga xunnahay. Waxaan rabaa kaloo inaan runtii xusuusiyo in caqligu shaqeeyaa la rabaa, mas-uuliyaddu inay shaqeysaa la rabaa. Xabada dagaalada socda ee ka socda Sool iyo Sanaag in la joojiyo weeye, bila shuruud la-aan lagu joojiyo. Cidda ay khusaysa ee mas-uuliyaddu saaran tahayna waa dadku Soomaalida wada garanayaan. Waxaan markaa runtii rabaa intaa inaan loo baahnayn dad Soomaaliyeed oo ku dhinta mar dambe iyo wax ku dhaawacma. Waxa weeyaan waa ku taallo iyo ayaan darro taagan weeye. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Xamse iyo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waa gargaarka, wasaaradda gargaarka kaga mahad celinayo dhaawacaas qaybta culus. Runtii dhaawac aad buu u fara badan yahay, lama soo wada qaadi karo, laakiin inta culus ee aan waxba looga qaban karin aagaas in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho, hay-adda aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo shacabka reer Muqdisho oo runtii iyo shacabka Soomaaliyeed oo runtii muddo fara badan kadib fahmay dagaalka soo noqnoqda ee gobolka Sool ka dhaca ama Cayn Buuhoodle waxa uu ku salaysan yahay, inay fahmeen oo maantay madaxweynihii dalka u sarreeyey uu si geesinimo leh go'aan uga qaatay. Dagaalku wuxuu galay maalintii lixaad. Waxaa saxaafaddu waxay wada og tahay in shalay maamulka Somaliland iyo Muuse Biixi ay ku dhawaaqeen in ay joojinayaan, laakiin saaka aroortii ay bilaabeen oo isimadii maaragtay la weeraray saaka aroortii marka waagu baryay. Marka haddee ummaddu intii ciddii jebisay xeerkii ay ballan qaadeen yidhahda xabad baan joojinaynaa, caalamkuna waa ujeedaa, annaguna waa ujeednaa, ummadda Soomaaliyeed dhanna waa ujeedaa. Hadda waxaan ku baaqayno keliya maaha xabad joojin, laakiin waxa weeye in uu ka baxo gobolka dhan, bannaankana uu ka istaago Muuse Biixi oo ballanqaadyo hore uu sameeyey ilaa 4 maalmood iyo 3 maalmood oo shalay ugu dambeysay ay fuli waayeen. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, aan u mahad celinayaa cid kasta oo Soomaaliyeed oo nagala shaqaysay dhaawaca magaalada Muqdisho la keenay, isbitaalada la kala geeyey. Far keliya fool ma dhaqdo, ma qaadi karno. Xildhibaanada federaalka ee matala Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma qaadi karaan dhaawaca iyo dhimashada gobolka. Marka waxaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo Soomaaliyeed, cid kasta oo muslin ah oo ka qayb qaadatay siday noola soo kaalmeyn lahaayeen dhaawaca iyo maaragtay kuwa culus iyo kuwa fudud labadaba. Aada waa mahadsantiin.
Maanta hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka waxay saddex diyuuradood oo wada shixnad gargaara u dirtay magaalada Laascaanood, waxaana toddobaadkii hore dhammaadkiisa Muqdisho soo gaarsiisay 18 ka mid a dadka dhaawacyada culus qaba ee dagaalkaasi ku waxyeeloobay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka.